Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibyaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Ninka sawirkiisa halkan idinkaga muuqdo, saaxiibyaal, ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay, gaar ahaan guutada saddexaad ee ciidanka difaaca dowladda Puntland. Waana nin ajnabi ah oo la xaqiijiyey in uu u dhashay dalka Turkiga. Ninkan waa nin sare oo la aaminsan yahay in uu yahay xubin sare oo ka tirsan Daacish. Haddaba ninkan xilliga gacanta lagu dhigayey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta kusoo dhigayeen, muxuu sameynayey? Xaguuse ku sugnaa ninkan? Si lamid ah hubkii uu watay iliba arrin kale oo cajiib ah ay soo baahiyeen taliska howlgalka oo ninkan uu sheegay, bannaankana uu keenay. Xogta ninkan Turkiga ah ee la qabtay, ee markii la qabtayna af Soomaali ku hadlay, aan halka idinkula wadaagi doonaa, iyo weliba hadaladii af Soomaaliga ahaa ee uu markaasi uu ku dhahay ciidamadii gacanta ku dhigay. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like garee, saaxiibyaal. Dhammaantiina waxaan rajeynaya inaad sii sheegareyseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanayso, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, ninka aynu ka hadlayno waa ninka sawirkiisa uu halkan idinkaga muuqdo. Waa nin Turki ah, timaha ay halkaa la eg yihiin. Xilliga gacanta lagu dhigayey qoryo aada u fara badan ayuu ku hubeysnaa, sida la sheegay, oo tiro ahaan gaaraya saddex. Guud ahaantoodan waxaa la sheegay inay ahaayeen AK-47 qoriga loo yaqaan. Aad iyo aad guutada saddexaad ee ciidanka difaaca Puntland ayaana qabtay oo gacanta ku dhigay ninkan ajnabiga ah ee u dhashay dalka Turkiga. Waayahay, waxa uuna ka tirsanaa oo la xaqiijiyey inuu uu ka tirsanaa, xubin muhiim ahna uu ka ahaa kooxda argixisada ah ee Daacish ee ka dagaalamaysa buuralada Calmiskaati oo Calmadow, ee haatana ku dhuumaalaysanaysa firxadkoodana runtii gudadka doonfaarada halkaa ka qotay oo halkaa ku dhuumaalaysanaya. Waayahay, ninkan waxaa la qabtay isaga oo keligiisa xilli markaasi uu biyo ka dhaansanayay ceel ku yaala Toga Miraale halka lagu magacaabo oo ka tirsan Calmiskaad. Waxa uuna markaasi ku hubaysnaa qoryo AK-47 ahaa, balse wax cid kale oo la socotay ma lahan. Cid kale oo wehelisay ninkan oo socodkaasi ama biyo dhaansigaasi ku wehelisay ma jirto. Waxaana la rumaysan yahay in maadaama ninkan uu halkaa biyo ka dhaansanayay ay xubno kale oo sarsare ay halkaa ka dhow yihiin. Waa goobta lagu qabtay ninkan. Ninkan sida la sheegay waxa uu ku hadlay luuqadda af Soomaaliga, ereyo kooban ayuuna ka garanayaa oo markaa xilliga la qabanaya uu ku hadlayay ninkan. Maxaa ka mid ahaa ereyadii uu ku hadlayay ee la xaqiijiyay ee howlgalku uu soo gudbiyey? Ha idilina ayaa ka mid ah ereyada lasoo baahiyey ee ninkaas uu ku hadlay markii la qabtay, hubkii uu watayna laga qaaday. Ereyada ugu horeeyey ee uu ku hadlay ninka waxaa lasoo wariyey inay ahaayeen "ha idilina" iyo weliba ereyo kale oo dhowr ah. Taliska howlgalka ayaa arrintaas soo baahiyey hadda. Waayahay, arrintaa marka waxay iftiiminaysaa in Daacish ay halkan saldhigatay. Runtii duulaankii ay soo qaadeen ee wadamadoodii shisheeye ay ka soo qaadeen ee deegaanada Puntland ay ku soo qaadeen, ay rabaan inay halkaas saldhigtaan, xaasaskoodii iyo carruurtoodana ay la socno, saaxiibyaal, in godadka ay ku jiraan ee godadkan aadka u dhaadheer ee mugdiga ee dhulka hoostiisa inta ay ka qoteen halkaa ku wada jiraan, meelna aysan ooga socon halkaa. Maxaa af Soomaaliga baray ninkan? Arrintaas ayaa arrinta sida aadka la isku weydiinayo ee dadka shacabka reer Puntland ay arrintan wax iska weydiinayaan. Ajaanibtan dalka kusoo duushay runtii maadaama hadda ay gabaabsi ay sii noqdeen, firxadna ay noqdeen, hadda markii la qabto kuwooda ku haray deegaanada Puntland, buuralada Calmiskaad, maxaa baray af Soomaaliga? Maxayse halkaa ugu sugan yihiin? May waddanka ka baxaan? Waxay rajo ka leeyihiin inay halkaa kusii noolaan karaan godadkaas aadka u dhaadheer ee mugdiga ah, habeen iyo maalin aadan kala garanaynin. Ciidamada markii ay gudaha u galeen, waa godadkii la qabtay, ciidamada markay godadkaas ay gudaha u galeen, habeen iyo maalin waxay kala tahay la kala fahmi waaye ee godadka intaa la eg ku dhuumaalaysanaya, oksijiinka kor ka qaadanaya, Ee farsamadii aynu aragnay farsamaystay godadkaa ku nool, heerka ay leegyihiin iyo weliba heerka xitaa teknolojiyadda ay ka gaadheen aad iyo aad arkayni. Ninkan marka, ninkan timaha waaweyn leh ee ciidamadu ay hadda gacanta ku dhigeen waa nin Turki ah oo la aaminsan yahay inuu xubin sare ama xubnaha sare ee Daacishta ku dhuumaalaysanaysa Burley Calmiskaad uu ka mid yahay. Haddana howlgalku waxa uu ballan qaaday in ninkan xog rasmi ay ka keeni doonaan, waraysi toosana ay ka soo qaadi doonaan, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay la wadaagi doonaan. Ninkanna siro fara badan uu bixin doono maadaama gacanta lagu dhigay. Waxa uu fashilin doonaa, uu bannaanka keeni doonaa xubnaha kale ee ku dhumaalaysanaya buuraleyda iyo weliba godkii uu ka soo baxay, weliba sababaha haatan uu bannaanka isku keenay ee uu iskaga dhigaynin biyo dhaansanaya, weliba isagoo hubaysan. Sababtaas weliba cidda soo dirtay, halka laga soo diray iyo godadka ay ku dhumaalaysanayeen iyo halka ay ku yaalaan, sirahaas oo dhan ayuu bixin doonaa. Xog rasmi ah ama xog waafiya ayaana laga heli doonaa, halka howlgalku uu haatan isku diyaarinayo inuu waraysi kooban uu ka qaado. Waxauna howlgalku u ballan qaaday in warbaahinta uu la wadaagi doono. Annagana ka warbaahin ahaan xogtaas ama muuqaalkaa ninkaa laga soo duubay waxaanu rajaynaynaa ama aynu filaynaa inaynu halkan idinkula wadaagi doono isla markii uu sidan usoo baxaba. Xogta uu bixin doono ayaa si aad ah ay markaasi shacabka dhigaha ay ugu taagayaan. Ninkan muxuu bixin doonaa? Siro fara badan ayuu bixin doonaa. Waxaana laga yaabaa in howlgalku uu sameeyo ama uusan soo baahin ilaamaa xogta ninkaas uu bixiyey uu howlgalku uu markaasi uu kaga dhawaaqayo ama uu markaasi howl aad u culus uu ka qaban doono, maadaama xogta ninkaas haddii uu bixiyo isla markiiba la baahiyo oo shacabka lala wadaago, xogtaas ay markaasi bixi karto sir ama sir baxdayna ay markaasi noqon doonto, maadaama kooxda argixisada Daacish guud ahaan warbaahintana ay la socdaan, dhaqdhaqaaqyada ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay si lamid ay la socdaan, weliba sida howlgalku uu dhaqmayo iyo weliba hadal heynta shacabka ay hadalhayaan iyo weliba qaabka iyo dowladda Puntland ay u wajahayso la dagaalanka argixisada Daacish, iyo weliba sida dagaalkaas looga soo qaaday oo ay la socdaan Daacish oo dhegta ay u wada taagayaan oo minute minute ay ula socdaan. Hatiyaad ninkan hadda ciidamada ayaa gacanta ku dhigay, gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ayuuna ku jiraa. Waraysi ayaana laga qaadi doonaa, xog waafi ayuuna bixin doonaa. Howlgalkuna waxa uu ballan qaaday in xogtaas uu bannaanka keeni doono, warbaahintana uu la wadaagi doono. Annaguna ka warbaahin ahaan waynu sugi doonaa xogtaas. Wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordhan, saaxiibayaal, halkan idin kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena, saaxiibayaal. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.